Heshiiskan maanta aan shaacinay wuxuu ahaa heshiis hore usoo socday oo soo bilowday 2013-kii. Shirkaddan waa shirkad Soomaaliya ka haysatay qandaraas hore oo horey dowladdii hore Madaxweyne Xasan Sheekh lagu siiyey, anigana dhamaystirkeedii aan ku jirnay. Heshiiskana waxaa la saxiixay 15-kii bishan. Wax la qarinaya ma jirin, haddii la qarin lahaaba maanta ma sheegeen, laakiin wax kasta waxay ahaayeen waqtigoodii iyo inaan iclaaminay noqotay, maanta inay noqotay. Dowladda sharciyad male cid dhihi karta male, sababtoo ah Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu ansixiyey markii doorashada la gelayay inta dowladda institutions dowladda cid bedesha laga helayo waxaa sharci ah oo sii fadhinaya oo howshooda gudanaya cid kasta meeshay joogta inay hawsheeda ka wado. Baarlamaankii, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, xukuumaddii, intaba waxay u fasaxan yihiin inay howlahooda maalmeedkooda ay wataan oo ay shaqadooda dhamaystiraan. Heshiiskan waxaan rabnay inaan siixno bishii January 2020-kii. Shirkadihii Xamar bay yimaadeen, qodobo yaroo markaas loo gartay in dib loo eego ayaa lagu noqday. Golo wasiiro qeybta qandaraasyadaana ansixiyey heshiiskaas, maalintaasuna ansaxay, laakiin maanta waxaa la saxiixay 15-kii. Laakiin faylkan waxaa si khaasa u hayay aniga iyo madaxweynaha aada isaga warqabnay, muddo dheerna ka wada shaqaynayn. Hadday noqoto sharcigii batroolka, hadday noqoto shirkadahan inay Xamar yimaadaan, hadday noqoto in heshiiskan la galo, intaba laakiin si khaasa madaxweynaha hawshaan iila waday. Waxay ila tahay markii social media culeyska ka arkaa laga yaabaa inuu xoogaa dib u gurtay, laakiin madaxweynaha hawshaan wuu ila waday.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.